Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiya. Sidii dhaqanka barnaamijkani u ahayd, halkan aynu si wada jira uga bixi doonaa. Waxaynu mari doonaa waddooyinka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada. Waxaynu baadigoob u geli doonaa inaynu hello qof mudan in la caawiyo. Ina mariya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Waa bal iska war. Yaa kariim, igu dhici gaadhay ma. Warii waran, see leeyahay? Alxamdulilah. Maxaad haysaa? Dhagaxaagan yarna wuu carcararayaa. Waxaad iigu wareejin gudhis.
Ma fiican tahay? Alxamdulilah.
Yaro cusub yihiinoo.
Hey.
Soo lagu wareejin karaa?
Wallaahi. Ah.
Qarsoon mara maran lahayno.
Ya.
Kii qarsoon mara maran lahayno. Qarsoona ma noqonayaan. Waa ina duulaan adarkeen. Waa gariiro. Waa isu dhadhaweyn.
Meeshan kasarad bay noqotay.
Sama.
Waa gariirooyo. Waa faruumaska ka kale. Lama arkin.
Iidow.
Had baad mar dhow.
Ya.
Mar dhow aduu imaan.
Intani.
Miye lagama gaadhsiinaya miya?
Haa, waa isu dhadhaweyn haa, ku wareejinaya.
Ya.
Iska daa, waxaan samayn ii kaadi hadda qaar kale oo iyaguna iga gooyo waa laii keenaya, kuwan iska dayn.
Ay ka daw ka fiican kama halaya.
Ya.
Kabaroo bu asale.
Ama kabaasale. Ya, waxaan samayn lahaa qaar yaroo kalaan kuwii ii keena kuwo kala.
Kuwaraa ka sii fiican.
Wax dhaan shaqeyn.
Gaariyadooda.
Ah.
In yar sar fadhiso.
Qayle iyo
Haba tegin be.
Sooma.
urur iyo.
Marka laisu dhadhaweeyey lama dareemayo, soo maa?
Habka madarkii ma faruurmaya, ma garanaysa?
Aa, waa run, waa ku soo kala kacaya.
Laguma talagelin haa. Saan eegay madarkiin. Halkaa madarkiisay tahay madarkeed. Halkaana ka mariya mooyaane.
Halkan baa ka marsan yihiin.
Halkaa ma ka mariya?
Aa.
Yeah.
Magacaa?
Maxamed walaal.
Maxamed.
Maxamed Bedel.
Maxamed Bedel. Halkanaad ka shaqaysaa?
Ah.
Marka inteed ka shaqaynaysay kabaha?
In badan.
Intee in leeg?
Muddo badan mooyaane.
Daadu kaaga muuqata nin dhallinyaraa baa tahay.
Ma yareen. Ma yareen.
Soo maa? Imsaad halkan ka joogtay imika?
Ilaa 15 meelaha.
15 sano.
Inta lagu jeclay xaggaasaan joogay.
Xaggaas ka shaqayn jirtay kabaha?
Ama soo qaaday.
Ahe, Wajaalaad markaa kasoo wareegtay.
Ah.
Midna halkan unbaa timi?
Ah.
Mise meelo kalaad ka soo shaqaysay?
Ilaa Xarshin, ilaa xagga ah.
Xarshin.
Ilaa Xarshin.
Axmed Cabdilaahi.
Jimaha ayuu yaala.
Sida.
Marka reerkii maad soo rartay mise adun bay yimid?
Waan soo raray.
Xagee degantay?
Waxaad Sheekh Mubaarak baan deganay.
Sheekh Mubaarak.
Halkaasaan deganay.
Jima caadi hayo.
Waa imse carruurtu?
Carruurta mid baa hayeeno.
Aa.
Marka shan baan nool.
Mid baa kaa saqiiray. Mise isagoo weyn buu dhintay?
Waxoogaa buu lekaa.
Allahu naxariisto. Insha Allah kuu shafeeco qaadi doonaa.
Saasoo farsamayn, ma garanaysa?
Yee, ha meel salasal war way fadhidaa.
Ma waan farsamaynahay.
Aa, way fadhidaa.
Walle. Doorka doorka.
Maxaad iga tahay halkan Sheekh Mubaarak baad degantay?
Haa inaad haa.
Marka carruurtu yaryar yihiin mise waa?
Waa yaryar yihiin, ma waa aad ma si weyn.
Aa. Maalintii ilaa intee baad shaqaysaa?
Maalinba waa cayn wax Ilaahay soo geliyey.
Hahe.
Waa lagu xamdiyaa inaad.
Lama weydiiyo ragga ma sama malama maqan ragga.
May ma.
Maama Ingiriisi ma lacag maan weydiin.
Lacag ma weydiino.
Mee si guudun waxaan ka hadlayay.
guud
Ma kafaysaa un biilka iyo?
Ha ha ha. Lagama warwaro.
Maalintii waxaa yaraad shaqaysa markaa ma uun biilka iyo intaasun bay kafaysaa mise dhigaal iyo waxna way yeelataa?
Kolba si loo farsameeyaba.
Aa.
Ninka rag wuxuunbuu farsameey.
Waay. Markaa laakiin rabadaanta iyo xanuunadan iyo waxaan midna suuqaaga ma saameeya miya?
Sababta maaha.
Inkasta dadku imika dee maba baxbaxaane.
Waa dadku dadkii wax haystayba.
Ahe.
Guri dayr weyn ma dhistay.
Ahe.
Wuxuu cunayana ma dhigtay. Qaar baa isu xareeyeyba si ay wadka ka baxsanayaan.
Aad iyo aad.
Gawdhe.
Waay.
Taasna ma fiicna dee. Wax Ilaahay keenay.
Aad iyo aad.
Cid baa ka baxsan.
Lagu sheegi.
Ee saaka wax wararkaayba.
Iyo walaal.
Saaka wax wararkaayba.
Ah.
Dadka gebigiisiiba afka wala xidhay.
Aa.
Yaadiyo.
Aad iyo aad. Waa diyaargarowguna iska fiican yahay.
Way u fiican yahay haddana.
Iyo islaalintu.
Way u fiican yahay. Waxaanu aragnay maaha. Waxaanu aragnay maaha. Xanuun cayn kara.
Laakiin suuqa wax saameyn kuma yeelan soo ma?
Sidii hore suuqu ma hayn.
Ahe.
Sidii hore kolley ma noqonayo suuqa.
Sidii hore uu ka yar xaaladdu ka yar adag. Ya.
Dhaqdhaqaaq u yaraanaya.
Ya.
Dhaqdhaqaaq u yaraanaya.
Waa runo. Sidii hore way ka yar adkaanaysa. Kabo markaa cusub baad kuwa aad saada u iibisaa mise waa kuwii lagu keeno baad samaysaa?
Kolba cayn mooyaan. Kolna waan iibiyaa. Kolna waan sameeyaa.
Markaa kuwani waa kuwii dadku kuu keensaday mise waa qaar aduu aad leedahay?
Kuwa dad bay keenay.
Subaxii misaad timaadaa shaqada?
Waan soo kala.
Ilaa imsada?
Ilaa toddobada meelaha.
Ayaad timaadaa. Ilaa iyo gelinka dambe imsaad shaqaysaa?
Salaada maqrib baan ka kacay meesha.
Maqribka?
Markaan tukadan ka kacay.
Maqrib kadib.
Imanka inta rabadaan laakiin shantan kacay.
Afurka iyo wixii si wanaagsan. Maalintii weli meelahan la duduminaya waxaas idimay saameyn soo maha?
Ma ina saameeyeen maaha, degaday noqdeen.
Xageed fadhiisan jirtay markii hore?
Halkan unbay haydo. Ilaa halka waxbaa ka dhisnaayo.
Way jeedhaan.
Halkan sooma gaadhin, halkan ka noqdo halkaa ma garanaysaa mawl caagtiisa. Wana ka soo hor qaaday barando wax guri ka hor dhisan lama arkin, ma garanaysa.
Haye.
Waan ka soo hor qaaday. Tila soo gaaray.
War xagga shayntii ka soo socdeen baad dhammayseen.
Waddanka laakiin degaday ka dhigay.
Magacaagii maxaad igu tidhi?
Maxamed Bedel.
Maxamed Bedelow. Horta waad mahadsanta. Gawdhe. Iidhi mindidaa igaga jar. Bas. Maxamed oo aad baad mahadsantay. Soo maad garan. Kabiina waa dee waad ka shaqaysay. Meel fiicanna way marayaan. Maxamedow. Walla aad baad mahadsantay kowdhe. Aniga Xamsa la yidhaahdaa.
Sax, barasho wanaagsan.
Kowdhe. Kabahana aan saaxiib nahayoo gaadhiga ku jiraa leh. Kabaha samayntooda marka hore umaanaan socon. Adigaana kuu socon. Waxaan gacanta ku haynaa barnaamij la yidhahda Caawiye. Barnaamijka waxaa loogu talagalay dadka xoogsatada ah. Dadka xoogsatada ah ee risiqooda yar la soo baxa.
Sax inaad.
Laakiin dee waxay soo saarayaan kooban yahay wax dhigaale aan uga dhigmayn in lagu kabo bisha Ramadaan.
Sax.
Marka 30 qof ayaan ugu talagalnay bisha Ramadaan in waxa weeyaan dee barnaamijku uu gaadho.
Sax inaad.
Soomaad garan. Baalkan imika waa koodho, waan sheekadeennii waan duubay. Soomaad garan. Halkaa gaadhigana qolo kalea ku jirto oo iyaguna halkaa inaga daawanayso oo inala socotay. Soomaad garan. Dee nasiibkii maanta adigu kugu soo beegmay.
Sax.
Markaan dhowr jeer kaa dhaafnay adigoo yar foorara.
Sax inaad. Haa inaad haa.
Marka waxaanu yar garan weynay talo miyuu daalan yahay, hawlad ba hawl baa yar haysato oo xaalad buu ka yar fakerayaa.
Waa caadi inaad waa yar.
Ya.
Rabadaanta ma garanaysa.
Ya walaal.
Waa rabadaanta ma garanaysa.
Aa. Rabadaantaad.
Ma waa si caajisa ma garanaysa.
Aa.
Suuqu soo barakeysay inta rabadaanta soo wada.
Suuqu.
Haa, u barakeysay ma garanaysa.
Way.
Hay.
Marka waxaan ugu talagalnay dadka dadaalaya ee dee risiqooda shaqaysanaya.
Sax.
Inaanu wax dee bisha Ramadaan meel u buuxinaya.
Sax.
Ama raashin ha noqoto ama carruurta ciidkoodii ha noqoto ama inaanu dee waxa weeye la wadaagno.
Sax inaad wanaagsantahay. Sax inaad.
Soo maad garan.
Inaad.
Dhinaca kalena waxaan ugu talagalnay dee sheekadii waa annagana waanu haynaa.
Haa haa.
Sidoo kalena waanu duubnay. Dad badan baa daawan doona.
Sax.
Dadkaa badan ee daawanaya laftigoodu de waxa weeyaan iyaga laftigoodu markay sheekadii maqlaan qaar badan baa laga yaabaa inay nala soo xidhiidhaan oo yidhaahdaan markaa dee sheekadiisu way saamaysay, waxa weeyaan wax kale wixii kale dee iyaguna ay noo soo dhiibaan.
Sax inaad. Sax. Sax.
Halkan un baan kuugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hay inaad.
Ninkana wixii baan kuu dhiibayaa, wixii aan kuugu talagalnay.
Sax inaad. Sax. Ya.
Ameye waa waxa laga yaabaa intaasaad ka fekerayso.
Waa caadi inaad.
Ya dabeedna Ilaahay unbaa keenay adigoo iyadoo soconaysa.
Haa haa. Haa waa soo niyo.
Ya.
Haa inaad.
Ilaahay dee qofka qalbigiisu daalacanaya.
Qalbigiisu daalacanaya tahay.
Aa.
Wallahi inaad.
Marka mee Carruurta dharkoodiina waynu helaynaa.
Ilaahay ka jaagtiin haa. Sax inaad sax.
Ka badanna inay timaadaaba laga yaaba.
Waa laga yaabaa haa inaad.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta wixii barnaamijka Caawiya kuugu talagalay ayaanu kula wadaagaynaa.
Haa sax inaad. Sax.
Iyadoo waad iga guddoomaysaa.
Sax inaad sax.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii kale dee na soo gaar.
Tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey Maxamed Bedel waxaa soo dhiibay dhalinyaro ku nool dalka dibaddiisa. Waxaase hubaal ah in qof iyo laba aanay ku fillayn bulshadeenna baahan. Sidaasi awgeed barnaamijka Caawiye kol kasta waxa uu ku farayaa in qof kasta oo muuqaalkan daawadaa uu mas-uuliyaddiisa qaato oo uu bulshadiisa baahan wax taro. Asalaamu calaykum.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dad baa ku baraaruge, waxaan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan, bilaahi calay garkaan dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.